Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ogeysiis muhiim ah oo deg deg ah. Saacaddan hadda aan taaganahay, sababtaan usoo galay oo aan u taaganahay ma ahan arrin sahlan. Waxaa isoo kiciyey xog xasaasi ah oo aan helay, xogtaasoo loo baahan yahay in lagu baraarugo loona diyaar garoobo. Haduu Ilaahay idmo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan ku wargeliyo ciidamada sida gaarka u tababaran Haramacad ee jooga caasimadda Muqdisho, berri oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha May, magaalada Muqdisho waxaa kusoo wajahan labadii qaswade, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. War hoosaad aan maqlay ayaa waxaa la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni maalmahan wuxuu ku maqnaa magaalada Emirates ee magaalada Dubai ayuu ku maqnaa. Dibicsanaan sidii hore aanan ahayn iyo isdhuldhigid buu kusoo socdaa, taasoo rabo inuu fushido dana gaar ah oo ah dhinaca sumeynta ama poisoning for human being. Sun buu wadaa, sun ayuu wadaa Dani. Suntaasna wuxuu ugu talagalay inta qarannimadu u dhaqdhaqaaqdo. Ma aha keliya Madaxweyne Farmaajo, ma aha dhammaantood madaxdii diiday dalka Soomaaliyeed in la suuqgeeyo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Soomaalinimada dhabta ka ah, oo ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed, oo ay ka mid yihiin Hirshabeelle, oo ay ka mid yihiin hadduu Ilaahay ku roon yahay Galmudug, dhammaantoodii cuqdud bay u qaadeen. Sidaas daraaddeed suntaas ayada ah waa sun runtii waxyeelo badan ay gaarsiin karto madaxda qaranka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxay xambaarsan yihiin qaraxyo oo ay ugu talagaleen Xamar in laga fuliyo, qaraxyadaas oo ay rabaan inay gudbiyaan Shabaab in loo gudbiyo la rabo. Imaaraad baa laga keenay sunta. Qaraxyo waaweyn bay wadaan. Weliba Siciid Cabdulaahi Danay baa u badan. Qarax buu wadaa, qarax buu wadaa. Qaraxyadaas waxaa loogu soo dhiibay Imaaraad baa loogu soo dhiibay, Shabaab baana dalbaday. Waa hadduu Ilaahay kuu rooy gaarsiiya layidhi, Al-Shabaab gaarsiiya qaraxyadan. Waa adeegayaal waay, waxay adeego u yihiin Al-Shabaab. Marka qaraxyadaas oo la rabo markii eelaboorka laga soo dejiyo, hubna way wadaan oo BKMyo oo caawa habeennimadana laga soo wacay magaalada Garoowe, Villa Garowe laga soo wacay, Villa Garoowe ayaa laga soo wacay. Yacni Villa Garoowe raggii gurmud qaran ahaa noo joogay waxay noo xaqiijiyeen in BKMyo fara badan oo ciidanka laga soo qaaday sidii daraad oo kale, oo markii la baxayna Muqdisho looga dhex tagayay, waa tii fidna wadayaasha la siinayay doqomada ah, hooyadiina, aabihiina, carruurtiina kulaaya la yidhi. Maadaama beesha Hawiye siyaasadaysa waxba ka aqoon inteeda badan, allow sahl ay tahay, dad waalanoo gacmaha ka xirxiran ay yihiin, doqomo ah, deegaanadoodii la leeyahay ordaha baabi'iya, ordaha isguba. Dani soo dhaweyntiisii lacag Imaaraad uu ka soo qaadayna wuu wadaa. Waa last game of attempting, isku daygii u dambeeyey waaye oo runtii rabaan doorashada Soomaaliya inay ku fashiliyaan. Wax kasta haddii la sheego, wax kasto haddii la sheego, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe doorasho diyaar uma aha. Caawa aniga iga qoran.
Waxna ma saxiixi doonaan, waxna ma saxiixi doonaan, xalna ma keeni doonaan, talana ma keeni doonaan, tala raacyaalla ma noqon doonaan. Halkaasay kuu fadhiyaan. Wax walba qabta inyow, doorashaha aadna inyow, waxaan aan samayna inyow, nabaddaan u shaqayna inyow, khalaas. Wax kaloo ay hayaan haba yaraatee ma jirto. Waxna ma saxiixi doonaan. Haddaan idiin caddayna aniga, shuruudo cusub bay wataan oo ay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Gedaha laga soo qaado. Gedo, Geda ugu dhegan gobolka Gedo, yah, ma garat, gobolka Gedo ciidanka qaranka laga soo qaado. Soomaali miyele ma ku dhaca Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu yidhahdo ciidanka qaranka Soomaaliyeed laga soo saaro Gedo, ciidamada Kenyaanka ha loo fasaxo? Madaxweynaha ma ku dhici karaa taas? Ma ku dhici karo, waa been, ma ku dhici karo. Ma garatay? Waa waxyaabo aanan qof bini aadam ah ku dhicin waayo. Shuruudaha cusub uu wato ayay ka mid yihiin. Haddaba caawa waxaan rabaa baaq inaan diro. Sheergalay barnaamijku. Caawa baaq baan dirayaa. Waxaan baaq u dirayaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Ummad buu difaacayaa, Soomaali buu difaacayaa, qadiid buu difaacayaa, qarannimuu difaacayaa. Waxaan baaq u diraya gobollada Jubbooyinka dadka degan, magaalada Muqdisho ku nool, banaanbax deg degaa loo baahanya berito. Dadka qaar waxay leeyihiin Sabtigay imaanayaan, dadka qaarna waxay leeyihiin berri bay imaanayaan. Waa in loo diyaargaroobaa lana tusiyaa beesha caalamkan indheheeda ay ku aragtaa. Waxaa la isku haysto waa masiirka Jubbooyinka, waxaa la isku haysto waa masiirka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waay. Waxaa la isku haysto. Waxaan u baahannahay bulshadaas ayadaan ugu baaqaya oo caawa aan u sheegaya meel walba ay joogaan, haddaad dibidda aad jirtaan, haddaad dalka joogtaan, eeraboorka ilbaabkiisa horaad tagaysaan ol dhammaantiin. Ma garat? Eeraboorka Soomaaliyeed baad tagaysaan. Dadka ayagoo nool nool in la iibsado la rabo, la baabi'iyo la rabo, xuquuqdoodii la dhaco la rabo, waxa waaye waa dadka Jubbooyinka degan oo aniga ku jiro, aniga ku jiro. Aniga wakiiladeedii waa diyaarsaday boorar ilaa iyo 400 oo boor. Berri waad iga taqa, anaa dhiibaayo 400 oo boor oo afartaas boqoloo ruux qof walba gacantiisa ku qabsado. Shirkadda shabakadda Gurmud Qaran baa ballanqaaday, nakaa dhiibayno. Ma garat? Gurmud Qaran xaqiisii baa maqan, xuquuqdiisii baa maqan. Jubbooyinka anaa leh, Soomaali baa leh, anaa leh Jubbooyinka, anaa leh. Yah, Jubbooyinka for sale ma ahan, Gedo for sale ma ahan, Bu'aale for sale ma ahan, Kismaayo for sale ma ahan. Ma garat? Berri waa in loo diyaar garoobaa reer Jubbaland. Waxaan baaq u diraa reer Bu'aale, waxaan baaq u dirayaa reer Bahashi maxay ahayd Gedo, waxaan baaq u diraa reer Kismaayo. War badan halayska dhaaf dhammaantiina berito. Sida odayaasha dhaqanka ee Jubbaland oo liiskooda uu kan yahay, berri waxaa loo baahanya banaanbaxaas inaad hogaamisaan. Waa inaad hogaamisaan banaanbaxaas berito hadduu Ilaahay idmo. Waa inaad hogaamisaan berito banaanbaxa ka dhan ah cadowga Soomaaliyeed oo runtii reer Jubbaland already liiskooda way soo gudbiyeen. Ayaga waan hayaa liiskoodii, insha Allahu tacaala. Kow, Cornel Cabdirashiid Macalin Gaas. Banaanbaxaas waxaa loo baahan yahay inuu u diyaar garoobo berito oo ah taariikhda 20-ka bisha, oo kana soo jeeda degmada Jilib hadduu Ilaahay ku ron yahay. Kamaal Sheekh Cabdullaahi Xasan, Sheekh Maxamed Macalin Cali, Siyaad Aadan Ibraahim, Suldaan Saciid Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed Cali Yare, beesha Ruule, Maadey Kasamila, Suldaan Aadan Garas, Cabdishakuur Sheekh Cali Yare, Xuseen Iftiin Soybian. 11, Maxamed Samow Maxamed. Waa inaad u diyaar garowdaan berri oo ah taariikhda 20-ka bisha ilaa iyo Sabtida soo socdo banaanbax ka dhan ah, idinkoo wato boorarkiinii, oo hadduu Ilaahay kuray meel walbo aad isaga imaataan. Waa inaad muujisaan banaanbax ka dhan ah, inaad idinka masiirkiinii aad ka tashanaysaan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, Gedo ay noqon doonto meesha dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ku nool deegaanadaas doorashadooda Geday Garbahaarey bay ka dhici doonta. Garbahaarey ilaa ciidan Kenyaan cadow ah oo jawaasiistan ay meesha ay ku haystaan, ma dhici doonto in la isku doorto Kismaayo, insha Allahu tacaala. Dhammaantoodii, insha Allah, waxaan aad iyo aad ugu rajoweynahay inay u diyaar garoobaan banaanbax ka dhan ah cadowga ummadda Soomaaliyeed, Axmed Geedanaar. Sidoo kale gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka ku nool, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa la isku haysta waa masiirkiini waay. Waxaa la dhibaateynayo waa idinka waay. Waxaa Dani habeen iyo maalin hurdo waxaa ka qaaday oo habeen iyo maalin u taagan yahay xuquuqdiini in asiga loo daba fadhiisto. Ummad baa Ilaahay idinka dhigay. Reer Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay, war dunida meel walbo aad ka joogtaan, Xamar taga, tigidyada goosta. Haddaad doontaan aniga ayaa dhiibaya, insha Allahu tacaala, ugu yaraan 300 qof tigidyadooda aniga haliigu imaado. Haddii hataa aad weydaan, waa in aad isku xaadirisaan magaalada Muqdisho. Dadka gobollada joogo, sida gobolka maarata muxuu aha degmada Burtinle oo kale, iyo kuwa joogo Laascaanood, iyo kuwa joogo reer Sool iyo Sanaag, kuwa Sanaag joogo iyo kuwa Baran joogo iyo kuwa Maakhir jooga, dhammaantiin Xamar waa inaad tagtaan. Taga Xamar, ma garat? Waxaa la qashay oo la cuni rabaa oo la qiibsan rabo waa idinka xuquuqdiina, ma garat? Laba nijaasaad u dhexaysa, laba nijaaso ayaad ku dhex nooshihiin, laba nijaaso, laba nijaaso ayaad dhexda u gashay. Reer Sool iyo Sanaag haddaad tihiin, gobtii Soomaaliyeed baad tihiin, waxgaradkii Soomaaliyeed baad tihiin, halyeeyadii Soomaaliyeed idinkaa idinka dhashay, abwaanadii Soomaaliyeed ba, abwaaniintii Soomaaliyeed baad tihiin. U diyaargarooba inaad cadowga dhiigyo cabka ah inaad iska dhicisaan oo aad xaqiinii aad qaadataan. Xaqiinii inaad qaadataan baad u baahantihiin. Sidaas daraaddeed berri ilaa iyo wiigga soo socda waxgaradkiinii, culamaa udiinkiinii waa inaad isugu tagtaan, hadduu Ilaahay idmo, meesha la yidhaahdo eeraboorka magaalada Muqdisho. Waa inaad isugu tagtaan oo aad tustaan kooxda beesha caalamka la yidhaahdo ee ku xaraysan Xalane, inaad tustaan oo u sheegtaan kuwan inaysan wakiil idinka ahayn. Idinka wakiil nagama ahan, mas-uul nagama ahan, waxba nooma qiibanayaan, ma wakiilinin, dan iyo xaajo noogama xirno, ma rabno, ma arki karno, mas-uul nagama ahan. Yaa mas-uul idinka ah? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mas-uul naga ah. Khalaas, ma garat? Ammaanada qof xifdin karo ayaa loo dhiibaa. Tuugo, qalanshubato, ahlunaar ah waxba looma dhiibto. Sidaas daraaddeed marka ciidamada ammaanka Soomaaliyeed, kuwa sida gaarka u tababaran, hal qori haddii eelaboorkaas lagala soo digo, lagala baxo, mas-uuliyadda idinkaa qaadaya. Jenaraal Xijaar ugu horeeyo, Jenaraal Xijaar, wixii idinka tambato, Gorgor, Haramacad, Duufaan ayaa jooga. Laakiin waa in booliiska Soomaaliyeed si dhab ah ay uga howlgalaan oo hubka dhigis oo aan dhiig ku daadanin, haddayba Muqdisho hub la soo galaan, waa in lagu sameeyaa. Farxaan Qaroole, taliyaha guud, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyo taliyaha Haramacad, wiilkii oo dhalinyarada magaciis ma hayo, waxaan leeyahay haloo diyaar garoobo hubka dhigis ka dhan ah hubka Imaaraad iyo Kenya soo dhiibay, la rabo Xamar in lagu gubo mar kale. Waa in loo diyaar garooba.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Barnaamijkan barnaamij laga qeyb qaadanayo ma ahan. Kan aniga ayuu gaara ii yahay. Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Kenyatta State House announces that this new cabinet via Kenya mercenary farmer Al-Shabaab warlord almost 2 years since into the he was re-elected himself in disputed election in Kismayo, Somalia. Official picture of the warlord Madobe cabinet car call trade KDF. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Intaas weji baan ka haynaa. Waad arta soo ma ya soo ma jeedaan meeqa weji waay ya? Marka insha Allahu taala barnaamijka mar dhan baan faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Soomaali Soomaali baa iskale. Intaas baan rabaa inaan idinla wadaago. Reer Sool iyo Sanaag iyo reer Jubbaland, berito ballanteena waa maxay? Banaanbax ka dhan ah inaad u sheegtaan cadowga Soomaaliyeed inaysan wakiil idinka ahayn, wixiini idinka inaa is dooran doontaan. Waa mahadsan tihiin. Insha Allahu tacala habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.